Maxaa cusub maanta? Maxaa ka socda dalka Suuriya? Wayna ogeen 8-dii Disembar inuu dhacay madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad ee dictatoriga ahaa, oo ay qabsadeen jabhaddii Islaamiga ee Salafiyiinta ahaa, kuwaasoo noocyo badan lahaa, oo qaar ay Tajikistan ka yimaadeen, qaarna Uzbekistan ka yimaadeen, qaarna ay caalamka Islaamka ka yimaadeen, Tunisiya iyo Masaari iyo dad isku jira iyo qaar Yurub ka yima ay lahaayeen. Jabhaddaasoo meeshii la wareegtay oo xukuumadda imika haysata meesha Axmed Sharac uu madax ka yahay. Haddaba maxaa ka dhacay dhinaca xeebta ee magaalada Laadiqiya iyo Tartuus, halkaasoo ay degan yihiin dad Calawiyiin ka soo jeeda oo daa'ifadaasa oo maamulkii hore ka mid ahaa? 18 qaybood oo sirdoon oo kala duwan ayuu lahaa Bashaar al Asad. 200,000 oo ciidan ayay lahaayeen ciidamada sirdoonka, oo intooda badani 30,000 oo madax ahy ka soo jeedaan qaybta Calawiyiinta ay gobolka joogaan, halkaas oo ay u wada baxsadeen dhammaantood ciidankii qaranka oo 400,000 oo askari oo la kala diray iyagana iyo dadkii xukuumaddaba u shaqaynayay badankoodii ee madaxda ahaa oo gobolladaas u cararay oo u baxsado ku dhuumanaya nimankii madaxda ahaana. Markaa waxay arkeen in dad yari joogaan gobolkoodii oo ka mid ah qoladii Islaamiyiinta Salafiyiinta dalka qabsatay, halkaasoo xarumahoodii ay deganaayeen ay ku soo weerareen oo ay xasuuqeen, qaar badanna ay kaxaysteen oo maxaabiis ka dhigteen. Kadibna waxaa yimi gurmad ballaadhan oo ka socda xukuumadda qabsatay meesha imika ee Islaamiga ah ee Salafiyiinta ah iyo jabhadihii kale ee Islaamiga ah weli ku soo biirin kuwan oo meel kasta isaga yimi oo halkaas xasuuq badan u geystay, kuwaasoo Tajikistaan iyo Afghanistan iyo qaaf Carab iyo qaana Carab ahaynba leh oo isu soo bahaystay dhammaantood. Halkaa dhibaato weyn ayay ka geysteen oo xasuuq ayaa ka bilaabmay. Haddaba dalka Suuriya wuxuu ku socdaa iminka inuu u kala qaybsamo saddex dal: qayb ay Calawiyiintu ka taliso dowladda, iyo qayb ay Kurdidu ka taliso, iyo qayb Sunnaha Salafiyiinta ay ka taliyaan. Ilaa iminka wuu degan yahay, laakiin waxaa bilaabmay rabshado iyo xasuuqyo ayaa bilaabmay. Beesha caalamkana way dhaliishay oo way dhaleecaysay arrimaha halkaa ka socda. Haddaba dalka Suuriya ma sii wada joogi doonaa? Miyuu kala qaybsami doonaa sidii dalka Liibiya oo kale ee uu saddex dowladood u kala noqday ama saddex maamul ilaa imika u kala fadhiyo? Suuriya oo burburtay oo dhowr iyo toban malyan ay qaxooti noqdeen caalamka. Bashaar al Asad oo u baxsaday Moscow isaguna, isaga iyo reerkiisii iyo madaxdiisii, laakiin waxaa la filayaa weli ilaa imika in walaalkii dalka ku jiro, Maahir al Asad ninkii la odhan jiray, oo jabhad iyo qayb uu la go'ayo Calawiintu ay degan tahay oo Tartuus iyo Xamaad iyo xeebta dhinacaasa ay degan yihiin. Haddaba ma suurto gelaysaa in dalku xasilooni ku soo noqdo iyo nabadgelyo? Waxaana la filayaa dalal badan oo Carbeed inay kala go'i doonaan oo ay burburi doonaan, inkastoo ay burburba yihiin. Dalka Yeman oo laba dal u kala go'ay u kala go'i doona, dalka Suuriya oo saddex dal u kala go'i doona, dalka Ciraaq oo imika laba u kala go'an, Kurdistaan iyo inta kale, inta kalena waxay u kala go'i doontaa sida la filayo qayb Shiicadu haysato iyo qayb Sunnuhu haystaan. Xataa dalka Sacuudiga waxaa la filayaa muddo 10 sannadood gudahooda inuu kala go'i doono shan dal, laakiin marka hore uu sii kala go'i doono saddex dal. Waa qaybta Shiicada iyo qaybta Riyaad ee Najd la yidhaahdo iyo qaybta Xijaaz ee Maka iyo Madiina iyo Jidda ay tahay. Marka dalalkii Carbeed daa'ifo wax la yidhaahdo ama madhab ama maxaanku yidhaahdaye qaybo diimeed ayaa dagaallo abaa ka dhici doona. Qaybtan Calawiinta oo ay gurmad u soo sameeyeen oo ay taageereen dad Shiico ah oo Ciraaq ka soo gurmaday, iyo qaar Shiico ah oo Xisbullah oo Lubnaan ka soo gurmaday, iyo qaar horuusii joogo Eeraanta ahaa oo Shiico ah. Haddaba xaaladda dalka Suuriya aad bay u adagtay. Dhinacna waxaa ka soo weeraraysa Israa'iil oo ka baabi'inaysa wixii ay hub haysteen. Markii ay nimankii basaasiinta ee Calawiyiinta ahaa ama qaar kaleba oo madax ahaa ay sheegeen meel kastoo hub ku yaalay. Diyaaradaha ugu badan Bariga Dhexe ayay ka mid ahay dowladaha dalka Suuriya.
Waa la wada baabi'iyey. Sawaariikhdii waa la wada baabi'iyey. Waxaa laga yeeli doona mustaqbalka Tartuus iyo Laadiqiya ee uu degan yahay Raashinka, qaacidada uu ku leeyahayna la garan maayo ilaa imika, laakiin waxaad moodaa Maraykanku iyo Raashinku iyo Yuhuuddu wuxuuba inay heshiis ku yihiin dalka Suuriya in la kala jarjaro. Waynu eegi doonaa maalmaha soo socda waxaa ka dhaca iyo siduu isu bedelo dagaalku ama inuu dimo, inkastoo aan la filayn inuu dimo oo qolo kastaaba ay bensiinka iyo gaasta ku shubayso inuu dagaalka Suuriya aanu demin weligii oo uu socdo oo Suuriya iyadu isbaabi'iso. Markii hore ee madaxweynuhu baabi'inaya, iminkana jabhada loo kala qaybiyo oo dalalka Carbeed inba qayb faraqa ku qaadato.